Wafdigan maanta soo gaaray degmada Berdaale ee gobolka Bay waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga iyo warfaafinta, waxbarashada, gaadiidka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Bay. Garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale waxa uu fuudan si diiran ugu soo dhaweeyay kumanaan dadyowga reer Bardaale ah oo ugu horeeyay maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Berdaale. Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale, Maxamed Isaaq Aras, ayaa ka hadlay soo dhaweynta loo sameeyay madaxdii.
Gudoomiyaha gobolka, dhammaan wafdigaas oo geeka degmada Berdaale qoyaan weliha gudoomiyaha eelboorka degmada Berdaale eed iyo caafimaadka wali eed eedanka mahadnagaana booqashadii geekana booqdeen oo degmadii haddii ku tirsanayay degmooyinka Koonfur Galbeed, khaasatan wasiirka saaxiibka oo qaabilsanayay duulista hawada Eelay oo nasiib waalad in geeka eelboorkii degmada Berdaale diyaaradda koreyta kadidii.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, ayaa ku dhawaaqay in loo furay garoonka degmada Berdaale oo muddo hakad ku jiray howlihiisa.
Muhiimadda gaarka iyo inlata ka wasaarad ahaan, sida simbila dareertan, garoonku malay hakadka jaray in muddo ah dadka dhan ku warqabaan, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Berdaale, muddo hakad ilaa 6 bilood ee garoonku ma shaqayna. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, geeka wali ku damboy garoonka dib aan furni. Wasaaraddana insha Allahu tacaala wali si dhow in la dareeri doonta xaaladda garoonka. Ilaahay idin sheey wali rajeene sida degmooyinka kale dayuuriya an seedayaan inay Berdaalana iyo kumid ahaato wali hadda ka bacdee.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Abdi, oo hogaaminaya wufuudan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka maanta ka soo gaareen degmada Berdaale.
Safarkaasuna ka deerni degmada Berdaale way waa booqashona ka deerni degmada oo ku mid ah horeyba socdaaladii degmooyinka shal bedelan oo Koonfur Galbeed lanka sameey jiray, oona ku mid hayti awaamirtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haytay anay bulshada guud ahaan lan dhawaada adeegyadana la deersii. Mas'uuliyiinta dowladda iyo xukuumadda Koonfur Galbeed mar walba iyo booqashooyin ay ka seedaan degmooyinka si lan la socda xaaladaha oo meelahay ku jiraan iyo si dowladnimada adeegyada lan deersii. Markan wafdigaas degmada insha Allahu tacaala may rooga doone maalmo hadda socda. Booqashadana guud ahaan mayba ka koobnaada doonta hadafkii dowladda iyo mayleerahay inshagada iyooga la fulay awaamirtii iyo ballanqaadyadii madaxweyne Cabdicasiis ayaa mayleerahay lahandeeri. Insha Allahu tacaala wasaarado shishal duun socda dhammaantiyo wayba maalmaha socda samey doonana mashaariic shal duun wal furo doona, qaarna mayleerahay haddii Ilaahay raalli kan dhigada wal dhagax dhiga doona. Saasoo kale mayba la kulamo la weeldhada doona qeybaha shishal duun oo bulshada iyo maamulka degmada Berdaale oo mayleerahay degmooyinka Koonfur Galbeed oo golayaasha deegaanka degmadii lamaad oo londhisa kumid ahayd Xudurley kureyti degmada lamaad oo golayaasha deegaankan korey.
Wufuudan oo maalmo ka sugnaan doona degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaa kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyagoona bulshada ku dhagan kala hadli doonaan sidii mashaariic horumareed ee degmada loogu fulin lahaa. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.